Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey deegaanka Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida, iyo xogihii ka soo kordhay kadib dagaaladii lagu hoobtay ee maalmo ka hor halkaasi ka dhacay. Ciidanka Liyu Boolisku waxa ay qaadeen tallaabooyin muhiim ah oo lagu xaqiijinayo amniga xuduudda u dhaxaysa deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Somaliland, oo la rumaysan yahay in maleeshiyaadka dagaalka deegaankaasi ka waday ay ka soo gudubeen. Deegaanka Obokor Axmed oo xuduudda ku yaalla ayay ciidanka Liyu Boolisku ay isku ballaadhiyeen deegaano muhiim ah oo marin u ahaa ay kaga soo gudbaan kooxahaasi argagixisada ah ee dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida dhibaatada ka waday, ayayna ciidanka Liyu Boolisku gebi ahaanba ay xidheen oo ay la wareegeen. Howlgalku weli waa uu socdaa. Ciidanka Liyu Boolisku waxa ay saldhigyo waaweyn ka samaysteen duleedka degmada Balligubadle oo ayadana saldhig u ahayd maleeshiyaadkaasi dhinaca Somaliland laga soo daadguraynayay. In ka badan 3000 oo askari ayaa iyadana la xaqiijiyey in dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey lagu diyaariyey duleedka degmada Balligubadle, oo ay doonayaan in weerar kale ay ku soo qaadaan ciidanka amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida ee xuduudda hadda ku sugan. Maleeshiyaadkan 3000 ka badani halkaasi lagu diyaariyey ayaa qayb ka ah maleeshiyaadkii hore ee gebi ahaanba ciidanka Liyu Boolisku ay cagta mariyeen ee hal la dilo hal la qabta laga dhigay ee deegaanka Dawacaaley lagu diyaariyey. In ka badan 400 oo askari oo halkaasi ku diyaarsanaa oo ciidankaasi hubaysan ee amniga dowladda deegaanka Soomaalida ka soo horjeeda ayayna soo gebagabeeyeen ciidanka Liyu Booliska oo dagaalkii ugu dambeeyey lagu soo gebagabeeyey. Waxaad marka muuqaalkan aad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey abaabulkaasi ciidan iyo sidoo kaleeto weliba tirada rasmiga ee kaga dhimatay maleeshiyaadkaasi dagaalkii Dawacaaley iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland oo war ka soo saaray xaaladda deegaanka Dawacaaley ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo isagana war xasaasi ah ka soo saaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa wiil ka soo jeeda beelaha Daarood, kana mid ahaa ardayda wax ka barata degmada Boorama ee gobolka Awdal, oo halkaasi lagu dilay iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay. Wasiirka amniga oo diiday in wiilkaasi loo qaado magaalada Jigjiga, xilli ay eheladiisana ay dalbanayaan in magaalada Jigjiga loo soo qaado oo halkaasi loogu keeno. Waan dul istaagi doonaa beegsiga ay la kulmayaan mas-uuli dhalinyarada iyo sidoo kaleeto ganacsatada, dadka shacabka ee kasoo jeeda beelaha Daarood ee ku dhaqan deegaanada Isaaqu ay ka taliyaan ama maamulka Somaliland uu ka taliyo, iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin xoogan oo soo wajahday ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu alayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne kadib dagaalkii Dawacaaley maalin ka hor ka dhacay ee argagixisada lagu soo gabagabeeyey, ciidanka Liyu Boolisku waxay qaadeen tallaabooyin muhiim ah. Waxa ay gebi ahaanba isku ballaadhiyeen xuduudda dheer ee uu labada gobol ee Faafan iyo sidoo kaleeto Jarar uu la wadaago maamulka Somaliland. Labadaasi gobol, sidaa wada ogsoontihiinba, waa labada gobol ee xuduudda dhinaca Somaliland kala wadaaga weeye. Labadaba waxaa lagu fidiyey ciidanka Liyu Booliska. Saldhigyo waaweyn ayay ka samaysteen duleedka degmada Balligubadle ilaa iyo jiidaasi dheer ee gobolka Faafan uu la wadaago dhinaca maamulka Somaliland. Waxaa iyadana ciidanku ay gebi ahaanba la wareegeen marimo muhiim ahaa oo maleeshiyaadka hubaysan ee dhinaca Somaliland ka soo gudbayey ay soo mari jireen oo ku yaala deegaanka Obokor Axmed, oo markaasi ciidanka Liyu Boolisku hadda ay si ballaadhan ay iskugu fidiyeen, saldhigyana ay ka samaysteen. Maleeshiyaadkii ka dagaalamay tuulada Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa tiradooda lagu qiyaasayay ilaa in ka badan 400 oo askari oo muddadii sanadkii ugu dambeeyeyba halkaasi lagu diyaarinayay. Ciidanka Liyu Booliska ayaa dagaalkii maalin ka hor ka dhacay Dawacaaley gebi ahaanba kusoo gabagabeeyey. Wax la dilo, wax la qabto iyo wax cararo ayaana laga dhigay. Dhimashada ayaa kor u dhaafaysa 100, halka dhaawacuna 200 uu kor u dhaafayo, sidaaba ay xaqiijiyeen dhinaca maamulka Somaliland.
Waxaa la arkayay maalmihii ugu dambeeyey aaswadareedyo loo samaynayo maleeshiyaadkii argagixisada ahayd ee Dawacaaley ka dagaalamaysay ciidanka Liyu Boolisku ay gebi ahaanba soo afjareen. In ka badan 59 ayay hal meel geliyeen maamulka Somaliland, iyagoo markaasi dhinacooda ku sheegaya inay ahaayeen dad shacaba oo la xasuuqay, halka maamulka deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidanka amniguba iyagu ay xaqiijiyeen in dadkaasi dhammaantood ay ahaayeen dagaalyahanadii lagu diyaariyey tuulada Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan. Intaasi kadib ciidanka Liyu Boolisku markii ay xuduudda xidheen dhinacaas Somaliland waxa ay bilaabeen qaylodhaan, yaa ree hebela, yaa ree hebela, yaa ree hebela. In ka badan 3000 oo dhalinyaro ah ayaa lagu diyaariyey duleedka degmada Balligubadle oo markaasi la doonayo in mar kale dagaal ay ku qaadaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa la xaqiijiyey oo shalayto xog hoosoon hele ay sheegaysay in maanta ilaa iyo shalaybaa galinkii dambe ay maleeshiyaadkaasi doonayeen inay weerar qaadaan oo dagaal ay qaadaan, balse ay baaqatay kadib markii ay ka war heleen in ciidanka Liyu Booliskuba ay kaabiga u saaran yihiin, cuduud ahaanna ay aad u xoogan yihiin. Mar weliba marka waxaa laga cabsi qabaa in ama la hadal hayaa in mar kasta maleeshiyaadkaasi ay isku day kaleeto ku samayn doonaan laamaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida ee ku sugan xuduudda ee sugaya amniga gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Horey maleeshiyaadkani jaanis bay u heleen oo ciidanka deegaanku deegaankaasi ma joogin, oo marka laga reebo staff yar oo mas-uuliyiintu ay wataan, balse hadda saldhigyo waaweyn iyo fariisiimo ayaa ciidanka Liyu Booliska looga sameeyey xuduudda, oo aad ayay u adag tahay inay gudaha mar kale ay soo galaan, balse waxay ku dagaalami karaan xuduudda Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda deegaanka Soomaalida. Walow dhinaca maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaaliduba ay ku heshiiyeen wadahadaladii maalin dhaweyd ka dhacday magaalada Jigjiga in laga shaqeeyo amniga labada dhinac, oo dhinaca weliba Somaliland ay xakameeyaan dhalinyarada carqalada iyo dhibaatada ka wada gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, laguna cambaareeyo weliba lagu canaantay go-aanadii ka soo baxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto mas-uuliin kale oo xukuumaddaasi ka tirsan, qoraaladii ay soo saareen oo ahaa kuwo gaf iyo khalad weyn ku ah dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Sidaa wada ogsoonayeenba, wasiirka amniga ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay maalintii dagaalkii Dawacaaley uu dhacay in ciidanka deegaanku ay xasuuqeen dad shacaba ayna afduubteen oday dhaqameed ka soo jeeda dhinaca maamulka Somaliland oo nabadayn u tegay deegaanka Dawacaaley ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Taas ayaana noqotay dabar adag oo ay ceeb weyn kala kulmaan dhinaca maamulka Somaliland, maadaama iyaguba ay qirayaan in Dawacaaley ay tahay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, oday dhaqameed Somaliland ka soo jeedana oo cid u yeedhatay aan la garanayninna maamulka deegaanku ay ku afduubeen deegaanka Dawacaaley. Dhinaca maamulka deegaanku maalintaasi waxa ay ku tilmaameen arrinta maamulka Somaliland inay tahay gogol dhaaf siyaasadeed oo ay ka wadaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, layskulana xisaabtami doono. Ma aysan dheg jaraqu ma aysan siinin. Waxa ay mas-uuliyiinta maamulka deegaanku u istaageen ilaalinta amniga gudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray kooxihii argagixisada ahaa ee dhinaca maamulka Somaliland laga soo gudbiyey. Weli daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo ayaa socda. Dhinaca madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in maamulka deegaanka iyo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiyaba ay kala hadleen xaaladda Dawacaaley. Laba jeer ayuu ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro xaaladda Dawacaaley tan iyo intii maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqooyinka iyo dagaalku uu halkaasi ka dhacayay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku gaabsaday in xaaladda Dawacaaley ay kala hadleen dowladda federaalka, maamulka deegaanka, islamarkaana la rajaynayo in xiisadaasi si nabadgelyaha ay kusoo afjarmi doonto, mar dambena aysan soo noqon doonin. Madaxweynaha maamulka deegaanka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu isagu dhinaciisa sheegay in xaaladda deegaanka ee amni darrada ee deegaankaasi kasoo cusboonaatay laamaha amnigu ay tallaabo adag ka qaadeen, islamarkaana aysan mar dambe kooxo argagixiso aysan kusoo dhex dhuuman doonin, dadka shacabka aanan loo dulqaadan doonin. Cagjar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka qabaailka qabiilka u durbaantumaya ee aan u dhalanin Gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin laga yaabay inay ku qabiilka yihiin dadka gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ku nool inaysan waxba u taraynin, waxba ka bedelaynin, waxba u qaban karin, ayna uga sii darayaan xaaladda ay ku sugan yihiin, aanan loo dulqaadan karin inay faragelin ay ku sameeyaan. Dadka keliya ee xuquuqda leh ee gudaha deegaanka degan, qabiilkay doonaanba ha noqdaane, kuwa ayaa xaq u leh inay waxay tabanayaan ay ka hadlaan. Kuwa ayaana wax ka dhegaysanaynaa ee kama dhegaysanaynuu yidhi kuwo bannaanka ka imaaday, sida hadda Hargeysa, Burco iyo Berbera dadka ka soo qaylinaya eele Arab ha loo gurmado, hebel ha loo gurmado, Dawacaale ha loo gurmado, ciidan Liyu Boolis ha lala dagaalamo. Waxa uu Cagjar u diray fariin u quusgoynaysa oo muujinaysa inaysan waxba u qabanaynin. Taasina waa mas-uuliyiinta iyo wixii hadalladii go-aanadii ka soo baxay. Dhaqdhaqaaqyaa socda xuduudda waxaa ku wada sugan ciidanka Liyu Booliska iyo ciidanka militariga ee dalka Etoobiya oo si wada jira u sugaya amniga gudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo xuduudda deegaanka Soomaalida. Ma jirto cabsi laga qabo inay soo galaan mar kale argagixiso oo deegaankaasi ay ka soo galaan, markii laga qiimeeyo sida ay laamaha amnigu u adkeeyeen xuduudda. Waynu eegi doonaa iyaga dhinacoodana dhaqdhaqaaqya ayay wadaan, meelka ay ku dambayso muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, wiil dhalinyaro ah, arday ah, wax ka baranayey magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa shalayto halkaasi lagu dilay, waxaana dilay laamaha amniga ee maamulka Somaliland. Wiilku arday ayuu ahaa, jaamacad halkaa ku taalluu wax ka baranayey. Arday kolley wax baranaya in laamo amni ay dilaan waa arrin run ahaantii ciyaar ciyaara ma aha. Nin dhalinyaro ah oo arday ah, waxba galabsan, qori wadin, siyaasi ahayn ayaa jaamacadda lagala baxay, lagu dilay bowdka ama derbida jaamacadda. Ninka dilay waa taliyaha ciidanka sirdoonka maamulka Somaliland iyo taliyayaal kaleeto oo laamaha amniga ka tirsan baa iskugu tegey. Madaxa ayay ka dileen baa la yidhi. Dhiiggii ayaa ku furmay oo weliba dhiigga qaarkii guduhu u dhacay baa la yidhi. Isbitaal ku yaala magaalada Boorama ayaa ilaa iyo xalay lagu tabiibayo uu ku jiray. Eheladii wiilkaasi waxay codsadeen in loo soo gudbiyo oo loogu soo gudbiyo magaalada Jigjiga si ay caafimaadkiisa ula tacaalaan, balse wasiirkii amniga ee maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba arrintaasi diiday. Ciidamo ayuu dhigay magaalada Wajaale, wuxuuna amar ku siiyey inaan wiilkaasi la qaadin, loo gudbinin magaalada Jigjiga, marna aan la yeeli karin in la gudbiyo. Arrintan ayuu uga gol leeyahay laba arrimood. Waa midda koowaade, wuxuu diidayaa falkan foosha xun ee xukuumaddiisu ay ku kacday, ciidankiisu ay ku kaceen ee wiilkaasi lagu dilay, in uu bulshada reer Jigjiga uu dhexdooda gaadho, wiilkanna uu xoog badani bixiyo ayuu ka cabsanayaa. Waa qodobka labaade, wuxuu doonayaa inuusan noolaaninba si ay sheekadu halkaa ugu afjaranto oo uu dhinta ayuu doonayaa, oo xukuumaddiisa aan waxba loo soo raacanin. Isagoo labadaasi arrimood ka duulaya ayuu amar wuxuu ku bixiyey inaan wiilka gebi ahaanba aan la qaadin oon Jigjiga loo gudbin. Anuu arrintaa mar horaan ka hadlay, beelaha Daarood waxaan u sheegay: war iska jira, war ha u safranina, war waxa ka baranina, war ha aadina, war iskaga soo carara, war ka soo taga, war hantidiina ilaashada, war naftiina ilaashada. Marar badan baan lahaa ilaa dagaalkii Laasacaanood ka dhacaya maanta inta ka dhaxleh intaa way socotaa hagardaamada iyo dhibaatooyinka beelaha Isaaq ay dadka masaafurka iyaga la jooga ay u geysanayaan. Shalay waa kaan idiin soo gudbiyey gaadhi ari waday oo ganacsato Ogaadeena ay leeyihiin oo magaalada Harge ee Burco lagu boobayo. Waxaa ka horreeyey dhowr maalin ka hor gaadhi isagana beecshiro ka soo qaaday Hargeysa oo isjiida oo ayadana gaadhigii la dab saaray oo wixiisii oo dhanna la boobay, alaabtiisina la boobay. Waa arrin marka soo noqonaysa, loona baahan yahay in arrintaasi laga feejignaado oo la iska ilaaliyo. Wayna soo socotaa, kuwo kalaa soo socdo haddaadan naftaada iyo maalkaadaba aadan ilaashan.